Saaxiibayaal, intaynaan filimkeena daawan, waxaa idin leeyahay filimkan inaba caadi maaha. Hadduunbaa daawaha laga soo qaaday, waana cusub, sidoo kalena action iyo nooc walba waa isugu jira. Daba si aynu iskula daawano, inta hore adkaysa saadinta dambe ugu raaxaysata. Soona qaado koobkaaga shaaha ama sharaabka, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Kan waxa uu ku bilaabmaya nafarkan uu xoog isku dhisay, waxa ku hor cuntiyo jiimba ka muuqda. Rooni ayaana lagu magacaaba. Waxoogaana marka taariikhdiisa ayay dib ugu laabanayna. Isla markaana isagoo yar ayaynu arkayna, markaana walaalkiisa ka weyn Vikram ayaa lagu magacaaba. Qaar halkan ayaaba ka xaraabaysanaysa, markaana intay ka qaataan bahashiiraduu duulinaya ay ku dhahan cambalaash iyo cambalaash kulow adoo noocaas ugiiba u kala dhaqaaqaya aad rabtay anaga naga hadasho soo dhacdhac bay kaga siinayaan. Kii yar ayaaba qiil ka baxayaan, isaguna waa u xanaaqaya. Waxaan odhan ana saa ay leeyihin soba haddaan walaalkiida ku yeedhi waaya Ronio waaba qaylinaya, mise mid yaroo isaga kasii gaabamaya oo meesha imanayaba. Dhammaantoodna markaa way qoslayeen. Waxaan odhan kii weynaa wax laga qaadi waa kan yar, kan yar la seexiyey haydniyo maxaa soo dhibay? Kayrna markaa waaba cajiib oo wuxuu ku odhan aniga haddii aad fari saari lahayd bala waa iska kii cafin lahaa, laakiin walaalkii baa taabatan haddaa idin daayo, bal idinku daawadaasaa idiin kale. Dhammaantoodba waa uu garaacaya, walaalkiina sacabku u tumayaaba. Ugu dambeynna markaa aabahooda ayaaba imanaya, Shifa ayaaba lagu magacaaba. Aqalkii ayuuna keenaya, islamarkaana wuxuu xoog u garaacayaaba ninkii Rooni ahaa. Kadibna markaa markuu soo baxo la hadlayaba gacanyarihiisi, waxaanu ku odhan inuu kaa waaba kaa yaabee kaala keer maxaad ku garaacaysa, waabad ogtay inuu haba yaraataba khaldaminbe. Isaguna markaa waxa uu ku inaa arkayga yar waa geesi ku haddaa Fikrin taabta aniga macluum iloobi inaan habo waay. Markaa isaga la yar garaacaya. Dambeyna markaa iskuulkii ayay wada aadayeen. Fikramna waxuu ku odhanaya aniga dartii baa lay garaacay, walaal yaroo wanaagsan baa tahay baa kaga raaligelin. Isaguna waxuu ku war diirkaygu waa diirkii iyo xaas kaba yarata maba dhaqaaqay ii noolo odu. Kadibna markaa askarigii ayaaba u imanaya, waxaana ku odhanaya nin kala abaahimay waxa keliyaaba socota. Isaguna waxa uu ku odhanaya aabihiin dhakhtarka ayaa u yaalla, markaana waa inaxaya. Isla markaana waxaynu ogaanaynaa aabahood in qolo maafiya loo diray, xoogna markaa uu la dagaalamay, laakiin xabad ayaba wadnaha ka jaran. Kadibna waxoogaa dhiigga isaga ayaa sii yar istaagay intii uu dhammeynay, waana uu soo dhameeyey. Kadibna markaa waa uu dhacay, dhakhtarka ayaana la geeyey. Ugu dambeynna markaa dhakhtarkii ayaa ugu imanayaan, isla markaana waxoogaa aad ba u murugo. Aabahood wuxuu yeedhay Rooni, waxaanu ku odhanaya si fiican i dhegeyso, wiilkaygii oo kakaawan wax yaro qalbi xabxab aad ayaa u naxariis badaya, isla markaana adiga ayaa lagaga baahay inaad ilaaliso, waa inaad indhaha ku haysaa baa ku yidhi. Isaguna markaa igu hadlay ayaa uu ku odhanaya. Ugu dambeyn aabahood halkaas ayaa uu ku dhimanaya. Kadibna markaa labadoodii way isla korayeen, isla markaana ninkii Fikramo halkan filim daawanaya ayaan arkayna. Welibana markaa filimku waxoogaa filim qiira lahaa ayuu ahaa, isla markaana wuu isku ooyey. Waxaan odhan in sidaa loo gala maaha. Roonina markaa waa uu yaabay, waxaan ku odhan walaalkay waxa waaba filimba waxaan oo kala yar gashay. Isaguna wuxuu odhan bal iga sii fadhi horto, sharaab ayaan doonaya, niyadan soo dejisanaya, isaa nolol maaha. Kadibna markaa waa uu soo baxaya, mise inantan oo lagu magacaabo Siya oo atirishada ah ayuuba la kulmay. Markaana iyaduna Atin ayay raadinaysa, isla markaana isagoo ooyey ayay arkaysa, waxaana ku horsa maxaa ku helay. Markaa waxuu ku odhanaya filimka meesha ka daran ayaa la qiirooday, isaga ayaana markay ugu murugsiintaysaa ogtay kursa waxa waa filim niyadda deji. Markaa qola iska xaraabaysan soo gangistara ayaa meesha soo gelisay, isagoon arkayn ayuuba sharaab ku daadinaya. Markaana waa uu raaligelin, laakiin maxay kugu tala way ismacaanay. Markaana gebigiisiba waaba kala tuurayaan, waanu xanaaqi. Waxaanu odhan idinku raaligelin waxba kuma qaadanaysaa. Markaa Rooni ayuuba wacaya, mise ninkii Rooni ahaa ayaaba halkan kasoo boodaya. Ugu dambeynna markaa wuuba soo eegistay, ku odhanaya maxaa dhacay? Isaguna waxaa ku odhanaya niw kaa feedhaha wiila ma aragti kaasa waxoogaa sharaaba ku daadiyey, waa raaligeliyay, laakiin raaligelintii uu maqli waayeyba. Ugu dambeynna markaa waxa odhanaya aad baa idinka raaligeliyay wixii ku dhacaana walaalkiisa. Markaa waaba soo raacay, waxaa kugu taala dhegtiisa ayuuba eegaya. Markaana waxaa arkay dhiginuu ka socdo, waxaanu ku odhanaya runta sheekaaya dhirbaxa ayaa odhanaya. Kadib waxa odhanaya inamar waa iska tegina sidaad u dhaqaaqo kuwii dhankooda u dhaqaaqay. Isla markaana see walaalkii u taabataan ayaa odhanaya, idinkoo noocaasa se friina ugu taabataanba. Waa uu garaacaya, mid mid ayaa u garaacaya, dhammaantoodna dhulka ayaa ula simayaaba. Si ahaydna filinkii kale kuma socday, filinka Rooni ayaaba ku socda, markaana wayba ka helaysaaba. Markaa way soo raacayeen. Maalinkii xigtayna markaa adeerkood isaga ayaaba soo korsada. Wuxuuba safarkii Rooni hayo halkan muruqyadiisii dadka ugu soo bandhigay. Isaguna wuxuu odhanaya muruqyadan meel ayaaba looga baahayay, si fiican i dhegeysa, askari ayaa kaa dhigaya. Isaguna wuxuu odhan inaad intaasoo kiis xalay u dambaysan kiisas galay. Markaa askarnimada walaalkay ayaaba ku habboon Vikram. Isaguna waxa odhan inaan kuwa waaba ka cabsadaan se u hor istaagi kariya. Wuxuu ku odhanaya dhigaa weyn baa dhigaysa, si fiican i dhegeyso. War imanka soo kama cabsatid markay dariiska xidhatay iyaga ayaaba ka cabsanay, adigu noqo wabaad ku qurux badan. Ugu dambeynna marka waa wiyey, marka mootadiisa yareed ayuuba ka kaxaysanaya, dadkiina markaa ixtiraam ayuu u muujinaya. Xataa qaar waxadii markaa ka askari waan iska kaftaminay ayaa odhanaya. Ugu dambeynna markaa saldhiggii ayuu soo gaadhayaaba. Ina markaa waa uu macsalaameynaya, saldhiggiina waa uu soo gelaya. Maamulihii saldhigga ayaa ula kulmaya, waxaan odhan ore nafar cusub baaba soo dhacay, shaqadeeda godaalka ayaad ka bilaabaysaa, warqadaha ugee ninka Karbaas lagu magacaabo. Marka warqadii ayaa u dhiibaya. Dhanka kalena waxaan arkaynaa ninkan waxaana u shaqeeyay nin ABL lagu magacaabo. Markaana mid ayayba saldhigga ku hordilayaanba. Kadibna marka ABL ayaaba saldhiggii soo gelaya. Marka waxa odhanaya namadaydii raay kaagiga ku labisanaa si fiican ayaad maqlaysaa, waad garanaysaan daadeer meesha waxaad ku qoraysaan hadal idima yaalo. Ninkii Fikir mahana waa yaabay, waxaan odhanaya maxaa khaldan waxa ninkani. Kadibna markaa arrintii Rooni ayaa ula wadaagay. Roonina waxa uu ku odhanaya isagoo iskama hadlaya, nin ayaa ka dambeeya, markaana ciidanka waa la maalgeliya. Waxaan arkaynaa ninka waxaa ka dambeeyay Anum ayaana lagu magacaabay, islamarkaana isaga ayaa dembiyada ugu badan geystay, qaraxa ugu badanna isaga ayaa sameeyey, xaruntana markaa waaba afduubtaaba. Markaa waxaan arkaynaa inantiisii ahayd gaadhigana markaa way isaga degaysa, Ateen ayayba raadinaysa, islamarkaana waxaaba kusoo beegmayba ninkii Rooni ah. Sidaad u arkaba Ateenka ayaaba isagiina ka tegayaba.
Isla markaana quruxdeeda ayaa uu aad ula dhacaya, aad ayuuna uga helaya. Ugu dambeyna markaa saldhigga ayayba imanaya ka dacwoonayeen ABL. Waxaana odhanaya ninkaasi carruurta oo dhan waa uu dhameeyey, meel ayaa uu ku xariistay, waxaana loo baahan yahay soo badbaadisaan, laakiin askariga waa iskabaynaya. Kadibna waxaa odhanaysaa dad badan baa igu xidhan, dadkaas idinku war fadeexadaynaya. Ugu dambeynna markaa dacwadeedii waa uu ka yeelaya, waana qoraya. Iyaguna waxa odhan waa ABL, maxaanu sameyn? Markaa dhammaantood iyagoo yaaba waxay sameyn karaan ayuuba Fikram halka kasoo geliyay. Waxaana odhanaya nafarkaa yara cusub ayaynu waxaan ku tijaabinaa. Kadib Fikram oo si fiican noo dhegeyso, adigu maanta waad cusubtahay, awooddaada weli maana arag, awooddaadana tus. Markaana ABL halka uu carruurta ku xariistay waana kasoo saartay. ABL ahaa basug suligan yara geliya suga. Markaa walaalkii ayaa wacaya, waxaan odhanaya kiis baan ku jiraa, maxaa sameeyay? Inankaasaa loo baahan yahay carruurta kasoo badbaadiy. Isaguna wuxuu odhanaya keligaa meesha tag. Wuxuu odhanaya arrinta igu daaya, aniga ayaa sameynaya, keliga ayuuna meesha tegaya. Walaalkii ayaaba kaga soo horreeyay. Waxaanu odhanaya meesha waxa jooga dhowaad arkaysaa soo iyo waxaad ii samaysaa in markaan fooriyana leerhkii baktiya, haddana markaa mar labaad fooriyo un leerhka isha. Sidii ayaa uu sameynaya. Leerhka damiyena dhammaantood waa uu garaacaya, haddana mar labaad ayaa uu leerhka shidaya, xaggii dambe ayaa uu kaga imanaya. Haddana markaa leerhkii ayaa uu daminaya, dhammaantood ayuu haddana mar labaad garaacaya. Kadibna sidaas ayaa ugu wada dhammaynaya. Kadibna Fikrab ayuu imanaya, waxaanu ku odhanaya guusha adiga ayaa iskale, dadka meesha ku xidhan oo dhan kasii daa. Sidii ayaa uu samaynaya. Saldhiggii marka uu kusoo laabtay isagoo sharafla ayaa uu kusoo laabanaya, dadkao dhanna ay ka dambeeyeen. War Fikramka la sheegaya waa kii, dhammaantood way u qaadan waayeen, waynu hambalyeynaya. Kadibna marka xaafadii ayaa uu imanaya, adeerkiina waxa odhan hadda waad weynaatay, xilliga guursan lahayd ayaa la gaaray, adeer xaruur yaryar baa loo baahay oo ku wada hoos yaaca. Isaguna marka waxa odhanaya Rooni ayaan sugaya. Roonina wuxuu ku war aniga haysugina, waxa ku noloshaada qabsa, aniguna tayada waan soo qabanaya, ka werwer. Waana markaa sida ayaa sameynaya, reerkiina tahay ka doonanaya ayaa ay tegayaan. Laakiin maxay kugu taalaa? Ninkii Rooni ahaa waxa uu arkaya siya, waxaan u malaynaya inuu iyada walaalkii guursanayay, markaana waa u naxay, waayo aad ayaa uga helay. Iyaduna sidoo kale waxaaba u malaynaysaa walaasheed inuu yahay caruuskeedu kan, markaana waa ay naxaysa. Kadibna markaa iyagoo yaaban ayaaba ninkan u imanaya, waxaana odhanaya Sbarta, inankanna waa caruuska walaalkii, inantana waa caruusada walaashii. Iyadiina markaa neef qabo ayaa kasoo baxaysa, aad ayayna markaa u farxayaan. Dhanka kalena ninkii eebiilhaa dhammaantood ayuu yidhi, waxaan odhanaya carruur yaryaroo bilaa maskax ayaa tihin, sidee buu idin garaaci karaya mid markaa booliiska kuba cusubba? Arrintaa waa in laga taxadaraa. Sidoo kalena markaa ninkaas walaal ayaa la dhashay, walaalkiisa isoo afduuba. Kadibna sidii ayaa ay samaynayaan. Isla markaana Roni oo magaalada iska maraya ay yaro xanuunsanaya arkay, waanu qaadaya. Kadibna kuwan ayaaba la hadlaya, waa kuwa rabay inay afduubtaan. Waxaanu ku odhanaya eygan ayaa raba dhakhtarka inay sii geey, sii dhaweey. Iyagiina markaa waa ay sii dhaweynayaan, laakiin halkii loo sii dhaweynaya, halkii ay rabeen ayay u sii dhaweynayeen. Ugu dambeyna markaa April ayaa lala kulansiinaya. Waxaanu odhanaya inaad waan garanaya aad una yaro wanaagsan tahay, anigu walaalka ayaan u soconnaa, walaalka ayaa nafta noo keenay. Kadib Vikram ayaa ay wacaya. Markuu arka cidda la hadlaysa inay ABL tahay, kadib waa uu ku jaraya. Haddana marka walaalkii ayaa uu soo wacay, hajarna ayaa lagu odhanaya haddii aad rabto walaalkaagu inuu ku badbaado sida ugu dhaqsiyaa badan waa inaad timaado. Isaguna wuxuu odhanaya walaalkay baa haysta, walaalkay waan ogahay, keliya wuxuu rabaa in aanu guusha qaato uu garaaco. Kadibna markaa ninkii Roni ayay rabaa inay gacanta nabar ka soo gaarsiiya, laakiin maxaa kugu taala? Mar qura ayaa uu isku bedelaya, dhammaantoodna marka waa uu garaacaya, dhulka ayuu la sameeya. Kadibna markaa waa uu imanaya ABL, gacanyarihiisa ayaa uu xidhaya. Gacanyarihiisu dembigu geystaa diin dib u yara laabano, odaygii Karbaasa inantiisii ayuu badilay, odaygaasina aad ayaa u murugoodayba. Kadibna markaa waxay go'aansanayaan inay maxkamadda geeyaan, laakiin waxa uu arkay Roni halkan ku yara dagaalamaya, isagana xidha ayaa odhanaya, laakiin waa walaalka ayaa lagu odhanaya, sharcigu walaal ma aqaano ayuu odhanaya, la xidha kan. Labadoodaba markaa waa isugu xidhanaya, laakiin wadadii ayaa jaam noqonaysa. Rooni mar qura ayaa uu meeshii ka boodayay. Kirbaasana waxa uu odhanaya isagoo kuwa baxsan, isaguna waxa uu ku odhanaya waxaas kelo inantaada soo kale muudi lahaa, iminka jaanis ku hay ugu dhaqsiyaha badan waa inuu dhamaysaa. Isaguna waa uu farxaya, kiina waa u dhamaynaya. Marka waa uu kaga aarsaday Fikramna, marka aad ayaa ugu mahad celinaya. Marka aqalka la imaadana Vikram waa uu ku xanaaqaya, waxaan odhanaya in arkiiskan oo dhan ayaad gelisay, imika kor ayaa lay dallacay, anigu haba yaraatay waxa ma samayn, xataa waxa laygu yidhi waxbaad garaacday, laakiin kii wax garaacayay maaha, adaa wax garaacay. Taasina markaa dhibta ii keentay wax kale maaha, faylashii dadka dembiyada waaweyn geysto oo dhan baa laygu raray, bal imika kaas maxaa sameeya? Isaguna markaa waxuu ku odhan waryaa walaalka ayaa ku garab taagan, marnaba ha ka werweran waaya ayaa uu odhanaya. Kadibna maalinkii xigtay saldhigga ayaa u imanaya isagoo la hadal hayo, welibana markaa kiisa culus ayaa loo dhiibay, waxaana lagu odhanaya safar ayaad gelaysaa. Kadibna markaa safarkii ayaa u baxaya, walaalkii ayuu arrinkuu sheegay. Rooni ka odhanaya haddii aan ku raaca dadka oo dhan way naga shakinayaan, adigu bax. Sidoo kalena marka xaaskiisina waa sii macasalaameynaya, waxaana ku odhanaysaa aabba ayaad noqonaysaa, sida ugu dhaqsiyaha badan u kaalay. Mayna marka waa uu dhoofaya. Kadibna Siiriya ayuuba ku degaya, hudheel ayuuna gelaya. Walaalkii ayuu soo wacaya, walaalkii ayuu iswaraysanaya, laakiin albaabka ayaa lagu soo garaacanaya, mise laba feedho weyn ayaaba soo galay. Kiiraa way garaacayaan, walaalkiina marka horkaada ayuu naxaya. Waxaanu ku odhanaya mar dambe haddaad taabato waan ku dhamaynaya. Isaguna waxuu ka raba yaraatay waxba naga qaadi kari maysid, mobilkiina markaa way ku istaagay. Isaguna markaa aad ayuu warwaraya. Kadibna markaa waddanka Siiriya ayuu dib u imanaya, islamarkaana askartii ayuu warkii la wadaagaya. Iyaguna markaa waxay ku odhanayaan safaaradda laasim waynu la wadaagna. Kadibna markaa nafarkan ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya walaalkayaad raadinaysa soo ma aha? Waayo Vikram soo ma aha? Ina mar anaa kusoo tusay, laakiin tuug ayuuba ku noqonaya. Waxaanu rabaa inuu badho, laakiin isagii ciidankiisiba waa uu garaacaya. Kadibna markaa waxoogaa wuu calacalaya, waxaanu odhanaya inaad intaa yar ayaan ka shaqaystay, family ayaa iga sugaya. Ugu dambeyn yaroo lacag ayuu siinaya. Kadib waxuu ku odhanaya marba haddaad i caawisay waan ku caawinaya, ii sheeg waqtigu walaalkaa soo degay iyo xilligii la xadayba. Kadibna markaa arrinkii ayaa u sheegay, isla markaana waxau odhanaya xilligaa tuugada shaqaysata waa aqaana. Tuugadii ayaa la baadhay. Ugu dambeynna markaa waxay soo helayeen shandadii magaciisiiyo markaa hudheelkii uu degay. Kadibna hudheelkii ayay tegayeen, laakiin marka horka mobilkii aad ayaa u naxaya. Kadibna xasuus ayaa u gelaya, waxuu suranaya mobilka taaba ka daabaa lagu odhanaya.
Farihii macluumaadka oo dhan baa ku jira. Kadibna markaa way soo qaadayaan mobilka ayay xogtiisii oo dhan baadhayaan. Ana ninku halku jooga ayay ogaanayaan. Kadibna halkii ayay tegayeen, laakiin meesha waa wada carar, foodhe ayaaba lagu dhufanaya. Kadibna markaa ninkii meesha waa uu ka cararaya. Ugu dambeynna markaa waa uu soo qabanaya. Kadibna markaa waa isgaraacaya. Kadibna markaa Rooni aad ayaa u baryay, waxaanu ku oranaya, aniga walaalkii meesha kaba yaratay waxaa ku sameyn maayo, laakiin maxaa kugu talagaadhay ayaaba ninkii ku dhufanaya warajada keliya Rooni uu haystay suu walaalkii u helo. Waqtigaana ninkii Fikraam ha aad ayaa loo garaacaya. Sidoo kale meeshii aanu ka telinayay ayaaba la geenayaaba. Ninkii Rooni waa isdejinaya, mobilkii ninka garaacanayayba soo qabanaya, islamarkaana waxay la hadlayeen ninkii xiriirka dhexeeyey, waxaana odhanaya halkee ayaanu ku kalanaa. Ugu dambeynna halkii ayaa uu sheegay. Iyagiina marka waa isdiyaarinayaan. Kadibna marka halka ayaabuu kula kulmay. Maxay kugu taala arrinkoodii? Booliiska ayaaba ku ciyaaray. Kadibna booliiska ayaa meesha soo geliyay, isaguna ninkan ayuuba la kulmay. Ninkana Anum ayuuba lagu magacaabo oo ninka dhan uu raadinaya, laakiin ma yaqaano. Ina markaa booliiska ABL ayay soo qabanayaan, waxaana ku odhanaya noo sheegan halku jooga. Isaguna xodhay carabka haddaad iga jartay macal ku sheegi maayo. Kadib garaac buu soo odhanaya, laakiin kaxeeya ayaa odhanayaan. Kadibna sidii ayay ku kaxay. Kadibna ninkii Anum ahaa halku ku jira ayay ogaanayaan. Isagina marka dawarsada ayuuba isku soo ekeysiinaya, cidinahaba yaraatay garan mayso. Sidaana waa uu kaga soo baxaya mandaqadii iyo meeshii uu ka tilinayay ayaa uu tegayay. Aad ayaa loogu soo dhaweynaya, ciidan aad u badan ayuu haystay. ABL na ugu dambeyn waa uu hadlaya, waxaanu odhanaya ninkaas adeer si aad u dishaan waqti bay idinka qaadanaysa, waayo ciidanka haysta macquul maaha, meel kastaba ciidan ayaa u yaalla, mandaqadiisana lama geli karay. Laakiin maxaa kugu tala hadalkaaba dhegeysan maayo. Ninkii Rani ahaa meesha ayaa uu soo geliyay, bambooyin badan ayaa uu ku tuuraya, aad ayuu la dagaalamaya. Ugu dambeyn marka laba diyaaradood ayaaba lagu soo eryanaya. Labadii diyaaradood maca xataa waa uu ka dhex baxay, haba yaraatay waxba celin maayeen. Kadibna gudihii ayaa uu soo geliyay. Ciidankiina waxay sileeyiin magaalo dhan baa idinku soo duushay, laakiin waxaa kugu talaa waa hal CB ayaa u arkaya. Kadibna marka meel walba kaar ayaa laga keenay, kaarihii ayaa uu ka hoos baxaya. Kadibna marka dhammaantood waa uu laynaya, midh haba yaraatay uu ka tegaya ma jiro. Iyagiina marka waa yaabayin, kuwii ay soo aftuubteen ayaa la hadlayeen. Mid aa odhanaya ninka waxaan oo dhan samaynaya walaalkii dartii ayuu waxaan u samaynaya, Hindi ayuu ku hadlay. Waxaanu odhanaya inaad arrimankaba ha isku sheegin, waxaan rabnaa walaalkayna annagana markayna badbaadiyo. Ugu dambeyna markay israahan kendira ayuu Fikram odhanaya aniga weeye ninka dhan uu raadinaya. Odhanaya aniga ayaa khaladka kale, waayo walaalkii Roni haddaa idhaa markaba halkan ayaa uu kasoo boodaya. Ugu dambeyna waa uu qaylinaya, mise Roni halkii ayaa uu kasoo boodaya, laakiin markuu arko walaalkii nabro badan loo geystay aad ayuu odhanaya marba haddii aad walaalkiisa u gashay kale waa idiin dhamaynaya, laakiin aanu wax odhanaya walaalkaana kaxayso. Markaasuu odhanaya may kuwa kalena warrabo ee dhammaantood kaxayso hor iska tag. Mise sidaada u wada dhaqaaqaan ayay Sidney halkaa kasoo baxaysa. Kadibna sidaada u eega qaara ayaaba laga jaraya, labadoodina halkan ayaa lagu xidhaya, isagina aad ayaa loo garaacay. Waxoogaana markaa waa iska caabinaya, laakiin Fikra markuu arko walaalkii xataa in bir la geliyay aad ayuu xanaaqaya. Shabagii waa soo goosanaya. Walaalkii wuxuu aad uga farxaya markuu arko ninkii Fikir mahayo lamaya, isla markaana sidaa wax u kala baabiinaya, qalbiga ayaaba u qaboobaya. Ugu dambeyna markaa waxuu ku odhanaya walaalkii aad ayaa uga xumaa inay waxaasi kusoo gaadhay, islamarkaana wuxuu rabaa dhakhtarka inuu geeyey, laakiin anuma ayaa xagga dambe kaga imanayay. Waxaanu go'aansanaya inuu dhameeyey. Kadibna marka waa uu soo boodayay Roni, waanu u dhamaynaya. Sidaana marka waa uu kaga adkaanaya. Ugu dambeyna marka wadankoodii ayay kusoo laabanayeen, islamarkaana aad ayaa loo sharfaya ninkii Fikram ahaa, heer sare ayaana la gaarsiy. Antoodna marka waa loo saxabinayaaba, war waxana wala laga dhaha abti walaalka haddaan u dhiigga yarkuu sheegin iska ilowba. Waxaanay sawiranayaan markaa aabahooda aada ugu faanayaba oo kaaliskaarag odhanaya wali adigu kuguma khasaarin, fariid ayaa tahay, sidoo kale adiguna geesi baad noqotay, kaaliskaarag. Saaxib bayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Waxaan leeyahay nabadeey. Bilaamaya wiilkan yaroo lagu magacaabo Rocky, islamarkaana waa uu soo ordayay, nafta ayaa haysa. Sidoo kale markaa hooyadii aad ayay u xanuunsanaysaa, waxoogaa cunto ayaa u doonay. Ugu dambeynna waa u imanaysaa, laakiin nafta ayaaba haysa. Ku odhanaysa wiilkayga indhahaaga holac yar ayaa ka baxaya, si fiican ii dhegeysa, tala ayaan ku kan joogaa. Gebi ahaantoodba wax qiyama mabala, waxay isku xukumaana markaa waa lacagta. Sidaa darteed waad ogtahay levelka inuu kaga jirin, aniguna markaa waan sii socdaa ku ahay murugana hayno ooyin. Taa bedelkeeda waxaan kaa rabaa gebi ahaanba Mumbaydan iyo Hindidan yar.